Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale ee walaaluhu soo qoreen waxay leeyihiin, walaashani waxay leedahay: Sheekh, dowladda ayaa ibiisha oo masaariiftayda qabta. Haddaba haddii aan shaqo hoose oo qarsoodi ah ka shaqaysto, lacagta aan shaqadaa ka qaataa ma xaaraan baa mise waa xalaal? Sharcigu muxuu ka qabaa? Yatafadal sheekh.
Bismillahi, waxaa maqal igu ah, kolley ma tegin meelaad joogtaana, dadka dowladdu ay bilaan waa dadan shaqaynin. Hadduu shaqo helan waa inuu soo gudbiyaa si wixii markaas nidaamka meesha ah la marsiiyo ama wax laga gooyo ama wax noocaas oo kale ah. Qofka muslimkaa khaasatan khiyaanada inuu iska ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Muslim ha ahaada, kaafir ha ahaada, qof la khiyaani karaayo ma jiro shareecada islaamka. Diinta islaamku waa diin aad iyo aad u wanaag badan. Ilaahay ma hanuuniyo kayd alkhaa'iniin, Ilaahay ma jecla khaa'iniinta. Intaasoo dhan Ilaah wuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Idinka iyo dad aan muslimiin haddaad ballan leedihiin inaan la dagaalamin ah, fambid ilayhim calaa sawa buu dhahay Ilaahay. Si cad ugu sheeg, ha gaadin, waxa ku samaynin. Waxaad dhahdaa ogaada, annagu saacaddan waxay ka bilowdaa in wax axdiya noo dhexayn, iska kaana ilaaliya xaaladda noocaas oo kale ah, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaad qoom uga baqdo khiyaano, fambid ilayhim calaa sawaa, calaa cilmi sawaa noqdaa loola jeedaa. Adoo muslim ah, adoo ahlu diin ah, adoo ahlu cibaado ah, inaad haddana khiyaano samayso, waxaad khiyaanaysana $10 iyo hadday u badato kor haddii loo boodo waa 300 ama $500. Aad Ilaahay diintiisa waxyaaba aad usoo sumca xumo usoo jiido ama islaamku dhib bay markaa tahay. Lama ogola, mana samayn kartid. Xaaladda noocaasa ma xaaraan baa mase waa xaaraan? Maba la gaarayaba arrintaana samaysaa waa mamnuuc ahba. Marka haddii nidaamku meeshu yahay, waad u sheegaysaa shaqaan helay. Wuxuusan Ilaahay ku siin heli maysid. Shilinkuu Alla kuugu talagalay jeebkaagii boorsada asoon kusoo dhicini akoonkaagana adduunkan ka tegi maysid. Fattaquu Allaha wa ajmilu fi sida risqiga loo raadiyey qurxiya, walaalayaal, insha Allahu tacaala. Marka lama samayn kara xaaladda, waana mamnuuc diinta islaamka haddii la fiiriyo. Nacam.